Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel allaala meel alla meesha ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta ummadaha Islaamka ay isu salaamaan oo naxariista iyo nabadgelyada xambaarsan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiya, salaan kadib, runtii waa maalin mataqaanaa, maxaan ku idhahdaa, Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha sideedaad sanadda 2020-ka. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa arrimo yar inaan mataqaanaa kaga hadlo barnaamijkaygan maanta. Waxa aan kaga hadlayaa barnaamijkayga arrimo iska kooban. Marka hore waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago, aan u sheego beeshan Biyomaal Afaaf waxa ay leedahay suldaan guud oo loo caleema saaray oy Soomaali wada og tahay oo la yidhaahdo Suldaan Muuse Suldaan Abuukar Suldaan Cabdow Daahir. Suldaanka waa suldaanka guud ee beesha Biimaal Afaaf. Suldaannimadiisuna ma ahan mid soo booddo ah, waa soo jireen oo abka ab ah oo caam ah oo la yaqaan. Waxaan rabnaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno, aan la socodsiino, iyadoo Biimaal maanta meel alla meesha uu joogo dal iyo dibadba ay suldaan leeyihiin, in ay jirto in maanta la wax caleemasaar lagu sheegay oo ay wadaan niman beesha sheeganaya oo cadow u shaqeeya oo niman beeshan gudaheeda ka wada qaybi ee xukun ay ku adeeganayaan, ay qarash siinayaan, ay ku adeeganayaan, in nimankaas ay samaynayaan barnaamij fowdo ah oo ay ku caleema saarayaan nin ay mataqaanaa ku sheegeen in uu suldaan yahay, oo laakiin historically marka ninkaas lafihiisa aan ka hadalno, taariikhda Biimaal waxa uu ka dhex leeyahay iyo barnaamijyadiisa wax muuqda ayna ahayn. Meesha uu ka helayo suldaannimada, meesha uu ka helayo suldaannimada iyo meesha uu ka keenayo, isagoon ab iyo isir aan u lahayn oo beesha dhexdeed xataa cuf iyo mug aan ku lahayn, in ay maanta u caleema saarayaan suldaan oo fawdo ah, weli xitaa iyadoo aan la ogeyn beeshan Biyomaal Afaaf meesha uu ka soo gelaayo iyo inuu ka dhashay iyo in kaleba ay dood ka taagan tahay. Marka waxaan dhammaan Biyomaal dal iyo dibad meelay joogaan aan u sheegayaa in ay ku kadsoomin, in ayna ku kadsoomin nimankaas uun raacatada ah oo barnaamijkan wada oo u shaqaynaya cadowga Biimaal Afaaf u shaqaynaya, in ayna ku kadsoomin barnaamijyada ay wadaan, waxa ay maanta samaynayaan ama ay ku alalaasayaan. Oo runtii Biyomaal Afaaf suldaan waa leeyahay, suldaankoodna waa la yaqaanaa, waa muctarif, waa horaan idinkugu soo sheegay, waa Suldaan Muuse Suldaan Khaliif Abuukar Suldaan Cabdow Daahir Suldaan Macalin mataqaanaa Jibriil Cumar Barrow. Waa wax caam ah oo la yaqaan, waa isir iyo isir iyo farac suldaannimadiisu, wax hadeer oo soo booda ah ma aha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in arrinkaas ay ogaadaan, nimankan tuugada ah oo beeshan weligeeda caqabadeeda iyo dhibaataynteeda iyo problem gelinteeda u taagnaa in ay ka feejignaadaan. Biimaalna waxaan ogeysiinayaa meel allaala meesha uu joogo nimankan tuugada ee isbahaysatay ee lagu adeegto dulliyaasha ah oo ciddan hagardaamadeeda iyo dhibaataynteeda u taagan oo dhuuntaas keliya wax ka maqla, oo maanta ninkii $2 siiyo uu ku adeeganayo, ninkii $50 siiyo ay gorgoradaha iyo nigisyada xaasiskiisa ay u dhaqayaan, in ay ka feejignaadaan iskana ilaaliyaan, ay suldaankooda Suldaan Muuse Suldaan Khaliif Abuukar Suldaan Cabdow Daahir ay si weyn oo buuxda ay u taageeraan, isla markaana shirar iyo kulamo ay ku taageerayaan suldaankooda ay sameeyaan. Wallaahu waliyu tawfiiq.